Shirka ballaaran oo Ilaahay isugu keenay dadka islaamka ah, dowladda iyo shacabkaba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin kasta, qof kasta oo meeshaan fadhiya, maskabkuu ku fadhiya iyo magaca uu leeyahay salaantaa ku qaato. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh, Rabbigay baa mahad leh. Waa u mahadnaqaynaa innagoo nabada oo sharaf leh oo isu nimi oo doorannay duqii degmada Dangorayo. Haddii ay dhacday, waa Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa. Dadka suuro geliyey, mas-uuliyiinta suuro gelisay oo ama halkan ha joogto ama haynoo ha timaadee, mas-uuliyiinta suuro gelisayna waa u mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadleh. Intaa haddaan u mahadnaqaas haddaan idhaahdo, anigu hadal badan odhan maayo. Waxaan la hadlayaa guddoomiyaha iyo golihiisa degaanka. Iyagaa maanta mudan in lala hadlo oo lala dardaarmo oo wixii ninkii wax fari karaa wax faro. Guddoomiyaha, duqa magaalada Dangorayo iyo golihiisa degaanka waxaan kula dardaarmaynaa: Ilaahay baa idiin gartay arrina tan, mas-uuliyadda tan, waana mas-uuliyad weyn, waa mas-uuliyad ballaaran. Degmada Dangorayo degmo ballaaran weeye, waa degmo ballaaran, maaha degmo soo kooban, degmo ballaaran weeye, waana isla naqaan, inta halka fadhidaana waa taqaan. Waxaa loo baahan yahay, waxaa Ilaahay mas-uul idinka dhigay degmada iyo inta ku nool iyo Puntland oo dhanba wixii aad ka qaban kardhaan. Waxaa la rabaa inaad shaqaysaan oo si daacada oo islaamnimo ah oo dadnimo ah inaad u shaqaysaan. Waxaa laydinka rabaa inaydinaan hoos jeedaalina, kor inaad jeedaalisaan, inaad higsataan degmooyinka kale, gobollada kale, wixii idinka maqan oo innaga ina ka maqan inaad baadi doontaan. Waxaa laydinka rabaa inaad ilaalisaan degaanka aad u tihiin xildhibaanada iyo guddoomiyahoodii, degaanka inaad ilaalisaan. Waxaa laydinka rabaa xilliga aynu ku jiraa oo Ilaahay idiin aqbalay in laydin doorto, waa xilli jiilaal adag baa lagu jiraa. Waxaa la rabaa dadkaa inaa ilaalisaaniin xilligaa jiilaalka ah oo isku haysaaniin ummadda, inaa isku haysaaniin ummadda, inaa isku haysaan laydiin doortay, idiin saaray. Intaas baan leeyahay, idinkula dardaarmaya. Guddoomiyaha si khaasa waxaan u leeyahay, guddoomiye, haddeer laba guddoomiye oo xigay, nin walba 6 bilood baa lagu ridi, adigana waa lagu ridayaa haddii lagaa helo godoloolo. Waxaa yeeshaa dadaal samay, odaynimo samay, nin mutacallina baa tahay, nin wax yaqaan baa tahay, nin soo shaqeeyey baa tahay, nin maamul yaqaan baa tahay. Waxba yay kaafi kan taladaadana la wadaag oo la wadaag oo la wadaag golahaaga degaanka, la wadaag wixii aad is leedahay waxbay kugu biirinayaan. Waxaan waxba ku tarayn hala tashan, bannaankaa iska dhig. Qof aan wax ku tari karin hal guddoomiye hala tashan, talana khayrna haka sugin hadduu ku tari maayo. Golahayga degaanka iyo guddoomiyahooda intaasaan kula dardaarmayaa. Dadka ragga yimi oo soo jarmaaday oo soo guureeyey oo noo yimi oo noo suurageliyey in maamulku noo dhismana waa u mahad celinaya, aad baan idinku mahad celinayaa. Ragga iyagii joogay oo shaqaynayay intii guddoomiyayaashii naga dhaceenna, iyagana waa u mahad celinaya. Shacabka dhegaha nugul oo Dangorayo jooga oo aan wax dhibaato ah lahayn, in la xakumo keliya isaga baahanna waa u mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.